Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob oo uu cashirkeenani ka koobnaan doono, kaasoo ka mid a koorsadeennii inoo socotay ee Network Fundamentals. Labada qodob aynu ka hadli doono waxa weeyaan qodobka la dhaho intermediary deviceska, amaba inaynu isla garano intermediary deviceska waxyaalaha ay yihiin. Sidoo kale inaynu ka hadalno topologyga iyo qeybihiisa kala duwan, amaba designka guud ee loo xidho topologiyada networka. Haddaba haddaynu ku horeyno intermediary devicesku waxa uu yahay. Intermediary devicesku waa device kasta kaas oo dhaca bartamaha networka. Wuxuu noqon karaa router ayuu noqon karaa, sidoo kale wuxuu noqon karaa switch. Tusaale ahaan, haddaynu fahamka soo yar dhaweyno, halkan waxaynu ku haysanaa network ayaynu ku haysanaa. Sidoo kale halkana waxaa inoo yaala network kale. Marka waxaynu ka eegaynaa qalabiskan kala duwan ama deviceskan kala duwan inta darafyada dhacda iyo inta centerka dhacda. Tusaale ahaan, computerskan iyagu darafiska ayay dhacaan amaba bartamaha ma dhacaan. Sidoo kale waxaa halkan inoogu jira switch iyo router. Labadaas qalab ayaynu dhihi karnaa waa intermediary devices, amaba waa deviceyada dhaca centerka ee isku xidhiidhinaya dhammaan qalabiskan kala duwan ee darafiska kala yaala. Markaa sidaas ayaynu ku fahanay waxaa la dhaho intermediary deviceska. Sidoo kale waxaynu u tegi doonaa waa maxay topology. Topologygu waa layoutka ama waa design kaasoo loo isticmaalo linked deviceska in laisku xidho networkeena. Design nooceeya ayaa loo isticmaali karaa networkeena, amaba networkeena aynu u isticmaali karnaa? Kaas ayaa la dhahaa topology. Sidoo kale physical structure-ka amaba qaab dhismeedka guud ee uu yeelanayo networkaaga ayaad ku magacaabi kartaa topology, amaba waxaad ku magacaabi kartaa designka guud ee uu networkaagu yeelan doono ayaad ku magacaabi doontaa topology. Waxaan filayaa inaynu isla fahnay topology waxa uu yahay. Haddaba topology-ga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ayaa laga eegaa. Labadaa qaybood waxa weeyaan physical iyo logical. Physicalku waxa weeyaan waa locationka uu deviceskaagu ay dhacayaan inaad ka eegtid. Sidoo kale structure-ka uu yeelanayo networkaaga ayaad ka eegeysaa. Marka qaab physical ah aada u eegeysid networkaaga. Sidoo kale logicalka waxaad ka eegi kartaa port numberka ama inta port ee ay adeegsadeen deviceskaagu. Tusaale ahaan, switchtu inta port ay ka adeegsadeen ayaad ka eegeysaa. Sidoo kale waxaad ka eegeysaa addressingka oo ah inta IP address ee ay adeegsadeen, taas oo kuu tilmaameysa IP addresskaagu ma class A ba ayaad u qorsheynaysaa, mise waa class B, mise waa class C. Taasina waxay noqonaysaa inaad dejisid IP-gaaga networka uu qaadanayo. Marka waxaynu nidhi labada qaybood ee topologygaaga ama designkaaga aad ka eegi kartid waa inaad si physical ahaan aada u eegtid iyo inaad logical aada u eegtid. Taasina waa typeska uu topologygu leeyahay. Haddaba topologyga markaad joogtid wuu sii qaybsamaa. Waxa uu qaybsamaa lix qaybood. Lixdaa qaybood oo kale ah bus topology, oo aynu isla arki doono waxa uu yahay, ring topology, mesh topology, star topology, hybrid topology iyo wireless topology. Calaa mid mid kasta waynu u tegi doonaa, isla casharkan ayaynu ku faahfaahin doonaa waxa uu yahay. Sidoo kale sawiraantooda guudna waa kuwa halkan kaaga muuqda. Haddaynu u tagno bus topology, waa maxay bus topology? Waxa weeyaan all computerska oo dhaniba amaba deviceska oo dhani waxay ku xidhan yihiin single cable ama single wire ayay ku xidhan yihiin. Sida sawirkan kaaga muuqata, dhammaan computerska oo dhaniba waxay ku xidhan yihiin hal cable ayay ku xidhan yihiin oo dhammaantoodba ay ka farcamaan.
Sidoo kale this central cablekani waxa weeyaan is the backbone of the network, waa lafdhabarta networkaaga. Tusaale ahaan, hadduu cablekani halkaasuu ka go-o, networkaagu sidaas ayuu ku go-ay. Sidoo kale waxaana loo yaqaanaa, amaba haddaad aragtid designka noocana, waxaad u aqoonsanaysaa inuu yahay bus ama bus topology. Sidoo kale waxaynu rabnaa inaynu yar fahanno ereyadan kala duwan oo ah terminator, T connector iyo coaxial cable. Haddaynu coaxial cable ku horeyno, coaxial cableku waxa weeyaan waa xadhigan uu adeegsanayo bus topologygu. Xadhigan hadhow markaynu gaadhno xadhkaha ama cableska kala duwan ayaynu toos ugu arki doonaa xadhigan iyo shaqadiisa, laakiin iminka waxaynu isla arki doonaa inuu bus topologygu adeegsado coaxial cableka. Sidoo kale T connectorku waxa weeyaan waa device yar, waa qalab yar oo halkaas u dhexeeya labada xadhig la iskaga xidho. Terminatorku, terminator haddaad maqashid, marka electrical signalka amaba datada laga soo diro computerkaas oo kale, tusaale ahaan, waxay soo dhex mareysaa coaxial cableka ayay soo dhex mareysaa. Sidaa daraaddeed halkaas marka ay timaado waxay sababaysaa reflect ayay sababaysaa, taas oo uu ka dhalanayo unwanted interference amaba interference aan loo baahnayn ayay datadaas halkaas soo gaadhay ay sababaysaa. Sidaa daraaddeed solutionka ama xalku waxa uu noqday two end points kasta oo bus topology uu leeyahay normally terminated in lagu xidho ama connected terminator, in lagu xidho terminator lagu xidho labada dhinac ee ugu dambeeya. Taasina waxay ka hortegaysaa reflectionka ay datadaasi sababayso ayay ka hortegaysaa. Markaa terminatorkuna shaqadaas ayuu u qabtaa bus topology-ga. Haddaynu isla eegno qeybta labaad oo ah ring topology. Ring topology-gu dhammaan computerisko dhanba waxay u xidhan yihiin circle way ayay u xidhan yihiin, ama hab circle oo goobo ah ayay u xidhan yihiin. And data travels, datada ka timaada computerkan oo kale ka timaada, in one direction, hal jiho ayay u soconaysaa. Tusaale ahaan, datada ka timi computerkani waxay u soconaysaa hal jiho oo keliya, iyadoo kusoo wareegaysa computeriska kala duwan. Marka topology-ga noocaasa amaba designka noocaasa ayaa la dhahaa ring topology. Sidoo kale waxa uu yidhi when data send, marka datada laga soo diro hal node ama hal computer laga soo diro, data passes throughout each intermediate nodes kasta. Datadaasi waxay sii dhex mareysaa oo ay kasii gudbaysaa dhammaan node kasta ama computer kasta ayay kasii gudbaysaa. Marka ring topology-guna waa designka noocaasa ee circle wayga loo xidhay ayaa la dhahaa ring topology. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa qeybta saddexaad ee uu ka kooban yahay topology-gu. Topology-gan waxaa la dhahaa mesh topology. Mesh topology-gu waxa uu kaga duwan yahay designadii hore, all computers oo dhaniba waxay u xidhan yihiin in one and other ayay u xidhan yihiin, amaba waxay u xidhan yihiin one after other, midba midka kale ayuu ku xidhan yahay. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano nodeka koowaad, waxaa ka soo baxaya afar xadhig oo ku xidhmaya afarta computer oo kale. Tusaale, node one halkaas waxaa ugu xidhan xadhig oo uu kaga xidhay xadhig nodeka labaad. Sidoo kale xadhigga labaad ee kasoo baxa waxa uu ku xidhanayaa node five. Sidoo kale xadhigga saddexaad ee kasoo baxa waxa uu ku xidhanayaa node four. Sidoo kale xadhigga afaraad ee kasoo baxa wuxuu ku xidhanayaa node three. Sidaas dhammaan computeriskoo dhanba midba mid ayuu xadhig ugu xidhan yahay. Markaa designkaas noocaas ah ee dhammaan computeriskoo dhan dhaniba isku wada xidhan yihiin ayaa waxaa la dhahaa mesh topology.
Haddii aynu gudubno qeybta afaraad ee topologiyada, topologygan waxaa la dhahaa star topology. Dhammaan computerisko dhanibay waxay ku xidhan yihiin central device. Cashar hore ayaynu kusoo aragnay waxyaalaha la dhaho central devices oo aynu kusoo sheegnay hub iyo switch. Marka markaynu maraynay casharkaas switchta iyo hubka waxay ku kala duwan yihiin, waxaynu soo sheegnay inay labaduba ay adeegsadaan topologyga la dhaho star. Sidoo kale waxa uu yidhi, "And data passes through the central device before reaching the end." Datada ka timaada computerkaasi waxay toos usii dhex mareysaa central device-ka oo ama switch ah ama hub ah ayay toos usii dhex mareysaa. Kabacdi waxay tegaysaa end devicekii ay ku socotay amaba halkii ay ku socotay datadaasi ayay tegaysaa. Markaa topologyga noocan ah ee uu central device-ku u dhexeeyo dhammaan computerisko dhan ee ay ku xidhan yihiin ayaa la dhahaa star topology. Waxaan filayaa inaynu kaana isla fahnay. Wireless topology isaguna waa mid kale ama waa design kale, kaas oo dhammaan deviceska oo dhan laisku xidhayo iyadoo aan la adeegsanayn wax cable ah ama wire ah. Without cable, wax wire ah lama adeegsanayo. Tusaale ahaan, halkan waxaa inoo yaala network ayaa inoo yaala. Networkeenaasi waxa u baahday internet ayuu u baahday. Markaa shirkaddii ISP-ga ee internetka inoo soo xidhaysay halkan waxay inoo soo dhigtay internetworking device ayay inoo soo dhigtay, oo cashar hore ayaynu kusoo fahanay internetworking deviceku waxa uu yahay. Waxa uu ahaa routeriska ayuu ahaa, oo aynu laba u kala qaadnay, oo ahaa routerka caadiga iyo router wireless oo kan yar ah. Markaa shirkaddii markay routerkii ayagaa soo dhigtay, routerkaasi waxa uu inoo saamaxay inaynu isku xidhno laba network oo kala duwan, networkeeni aynu haysanay iyo networkii shirkaddu ay haysatay. Sidaas ayaanay khadka ay nagu siisay. Sidoo kale waxaynu sii baahanay networkeena wax aynu ku qaybino internetka. Waxaynu soo qaadanaynaa router kale ayaynu soo qaadanaynaa, wireless router la dhaho. Kaas ayaana inoo qaybinaya internetka. Marka habkan aynu u nashqad garaynay ayaa la dhahayaa wireless topology. Qodobka ugu dambeeya haddaynu eegno waa hybrid topology. Hybrid topologygu waa connection ka dhexeeya two different topology. Laba topology oo kala duwan ayuu ka dhexeyn karaa. Tusaale, waxaynu soo qaadanay ring topology iyo star topology. Aynu labadaba dhisaynadooda aynu soo aragnay ayaynu usoo qaadanay tusaale. Tusaale ahaan, halkan waxaa inooga muuqda topology gaara oo la dhaho ring topology oo u xidhan circle way. Sidoo kale halkan waxaa inooga muuqda topology gaara oo la dhaho star topology oo aynu soo aragnay, kaas oo deviceska oo dhaniba central device ay ku xidhnaayeen. Kabacdi labadaas ayaynu rabnaa, ama labadaa design ee labadaa network ayaynu rabnaa inaynu ka dhexaysiino, isku hal network aynu ka dhigno. Waxaynu sameyneynaa central device kale ayaynu soo qaadaynaa, kaas ayaynu ku xidhanaa labada topology. Marka habkaas ama designkaas aynu adeegsanay ayaa waxaa la dhahayaa hybrid topology. Intaas waxaa inoogu eeg cashirkeeni aynu kaga hadlaynay topologiska iyo sidoo kale aynu kaga soo hadalnay intermediary deviceska waxyaalaha ay yihiin. Waxaan filayaa inaynu si fiican aynu kala fahanay. Weli waxaynu ku guda jirnaa koorsadeenii Network Fundamentals, weliba qeybtii koowaad. Haddii aad casharka fahantay, fadlan la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale subscribe-tana noo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.